Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyateeda. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay habeenkeeni wacnaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed aan u sheego brito waa taqaaniin taariikhda. Hadduu Ilaah yirahdo waa Axad, maalinta Isniinta hadduu Ilaah yirahdo shirkii waxaa furmay maamul goboleedyada dowladda uu ku baaqay madaxweyneheenna. Shirkan waxaa cilaamiyey madaxweynaha, ma ahay miday AMISOM iyo kulli ay cilaamiyeen maaha. Wuxuuna ka furmi doonaa taallada elboorka ku taalla. Soo dhowaada. Warbixin ayaan kaga hayaa ciidamada Haramcad oo la wareegay saldhiggii booliiska elboorka, waxaana la horgeeyey saldhigga ama ciidanka booliiska, waxaa la horgeeyey gobolka Banaadir. Warbixin ayaan kaga haya. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Haa, life waaye. Haa, shukriyey, life waaye. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. Aniga warkeyga dhan waa iska xasaasi, waad dareemi kartiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay wuxuu ku baaqay in shir uu ka furmi doono eelaboorka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana shirkaas ku dhawaaqday maalinta Isniinta ah, shir u dhexeeya maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya 17-dii Sebtembar. Warbixin ayaan kaga hayaa. Ininka fiidooga sheergaree meel walba aad joogtiin. Meel walba oo nimankaas ay u dhowaadaan waxaa gacanta loo gelinayaa. Hadda degmada Wadajir iyo Dharkeenley labadaba wax la wareegay Haramcad. Barwarkayga dhegeyso. Degmada Wadajir oo ay ku taallo Hotel Jasiira uu ku yaallo iyo degmada Dharkeenley labada waa lala wareegay ciidamada sida kaarka. Waa ku salaam wara Qadar, waa kaa qaaday Qadar, waa kaa qaaday adigan. Maariya dhammaantiin, Farxiya dhammaantiin, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Meel walba ay joogaan ama meel walba ay ka dhow yihiin ama meel walba ay tegayaan, waxaa la wareegaya ciidanka Haramcad iyo Waran iyo Gorgor. Amar uu madaxweynaha bixiyo waaye. Xalay waa iniin sheegay. Dad badana maanta isa waa oranaya adiga waa waalantay dheheen, niyo abdeedaaba iska tahay. Eelboorkaa lala wareegay isinka ilaa inaan bay ku sheegay. 11 gabara iyo waxaa isoo wacay 30 nina. Wallahi inaan beenii sheegay. Nin walba waxay dheheen wallahi waa aragnay maanta warbixinta websayada ku aragnay, xataa mucaaradkayaa sheegay niyo adiga waa kaa yaabnay. Anigu update maahe, wax kale meeshaan uma soo fadhiiso. Saacadaha in ka maqanahay sheeko kuma maqan, waxaan ku maqanahay xog aruursi. Niyo arrintaasaa jirtay, xaqiiqa miya? Haa, taliya hebel wac, mid kale wac, mid kale xaqiiji, mid kale yaa miduu yidhahdo ma ogi, mid niyo wallahi waa maqlayaa daati hebel weydiiya, hebel nuguxe. Wixii markaan soo xaqiijiyo ayaa inii imaanaya. Xalay leefkayga waxaan ka sheegay in eelboorka magaalada Muqdisho ay la wareegeen ciidamada sida gaarkaa u tababaran Haramcad. Marwarkayga dhegeyso. Saldhiggii ku yaalla halkaasi oo ka madax bannaanaa saldhigyada magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, maadaama eelboorka uu ku yaallo, laakiin booliis ahaan oo booliiska Soomaaliyeed uu hoos tago, hadda waxaa la hoosgeeyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo mahadsanta nabadii nool, waa mahadsantiin dhammaantiin, waa mahadsantiin. Nabadii noolaa naga badan, waa mahadsantiin. Marka waxaa dhacday in maxaa la yidhahdaa, waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya waxa socda ee la socoto maanta. Midooda guddiga burburinta qaranka Soomaaliyeed, xisbiga burburinta qaranka Soomaaliyeed maanta waa shireen.
Qoraalay warqadu qoreen beesha caalamka ay leeyihiin Farmaajo elaboorkii nooga daba yimid, ciidan uu keensaday, annagoo nala ka qabta ninkan bababa, si deg dega nala kaga soo gaaro beesha caalamka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Niman waaweyn oo xishoonin oo dalkooda gaalo haysatay oo dhibaatay Shabaab haysteen oo dalkan badii la daldashay oo maanta ogyihiin, Sheekh Shariif haddii la weydiiyo, Xasan Sheekh la weydiiyo, tuugada kale la weydiiyo, intaba si saxay kugu sheegayaan in baddii la dhacay, hawadii la dhacay, Shabaab dadka iska baabi'inayaan. Dhibaatada dalkeena ku jirto iyadoo ay jirto ayay haddana waxay nagu hayaan dhibaato aada weyn. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxay dhaheen beesha caalamka si degdega hanala kaga soo gaarto. Jabuuti wacalaykum asalaam. Si degdega hanala kaga soo gaaro, waa idin baryanaa, waa codsi, hanala ka soo gaaro si degdega. Beesha caalamka waxaan codsanaynaa in aan inii fiiriyo warqaddii ay soo direen. Inaa lahad hurda ay walaa waa soo daaray. Iyo waxaan rabaa, waa in ka hilmaamay, waxaan rabaa inaan intuso. Waxaa lay soo diray ciidamaha lay soo diray oo laleeyahay Cabdirashiid Janna wuxuu ku qabsanayaa meeshaas oo layga soo diray. Meeshii maxay ahayd? Sugaan fiiriya. Waa kuwaas oo jeedin ciidamadaas. Cabdirashiid Janana maanta soo bandhigay oo yiri waxaan ku duulayaa Beled Xaawo, afar gaariyo tignika, afar gaariyo tignika, 250, 200, 250 ka badan oo tignika oo beebooyin iyo suug iyo taransante isku jiraan iyo baabuurta waaweynaa ay xabadda karin ayna siiyeen walaalahayn Turkiga ayaa meesha yaal oo gaari tangiga loogu talagalay oo Kenya leedahay in lagu ciirsado, lagu soo qabsado. Wuxuu ku leeyahay afar gaari oo tignika ayaan Beled Xaawo ku weeraraa maanta. Hal saac qoslay midaa ii soo diray sawirada oo meesha ay joogaan la joogo. Wuxuu yidhi nimankii waa weeraray soo yihiin, guddoomiye la soco. Waxaa yidhi meeqo? Afar gaari wataan, iska dhaafay. Haddii la uruurdo xataa afar gaari waxaa kama qaaday. Markii lasoo kaco hubkaa laga dhiga. Afar gaari oo tignika waxaa isdhiibay 250 nin ayaa hubkii laga dhigay, 70-na waa la dilay. Ciidamada meesha soo weerar 220 ay ahaayeen maalowd, 70-na waa la dilay, 50-na noloshaa lagu qabtay oo hubkii iska dhigeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu dareemo waxa aan ka hadlay, qof walba oo Soomaaliya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka maanta wuxuu ku leeyahay afar gaari oo tignika, afar gaari oo tignika meeqaa saarnaan karta? Meeqaa saarnaan karta? Adaan ku weydiinaya. Afar gaari oo tignika, wacalaykum assalaam waraxmatullah, meeqaa saarnaan karta? Intaas wuxuu ku leeyahay waxaan ku weeraraa Beled Xaawo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana qaadira kaasa naga qaban kara. Afar gaari oo tignika, 220 nina ka soo tagtay, 70-na la dilay, 150-na nolosha isku dhiibay. Afar gaari oo tignika meeqaa saarnaan karta mataqaanaa? Gaarigiiba 11-aan saarana, waa buuxinanaa. Gaarigiiba 11 qofoodaan saarana, 11, 11, 22, 11, adigoo 44 qofood, 44 qofood xaggee aadayaan? 220 ayaa weerar soo qaado, intaas la diyaarinaya, 150-na waa is dhiibeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan halkaasi uga gudbo Cabdirashiid Janan. Waxaan rabaa inaan aado elaboorka magaalada Muqdisho. Elaboorka magaalada Muqdisho wuxuu lahaa talis booliis oo ka amar qaata booliiska Soomaaliyeed, ciidamada meel walba la geeyo oo kuwa Shabeellada Dhexe oo jooga ay ka mid yihiin. Isla xalay madaxweynaha amar ayuu soo saaray, amarkaas oo lagu dhaqangelinayo in aeroboorka magaalada Muqdisho ciidankii booliiska oo joogay o dhan la qaado, ciidankii booliiska aeroboorka joogay oo dhan ee la qaado, saraakiishooda lagu wareejiyo ciidamada Haramcad. Halkaasi aeroboorka ilaa saakay ilaa maanta xalay waan kuu sheegay ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya booliiska eeyaha wata ayaa xalay oo dhan gaafuwareegaya Haramcad, meel walba ku xaqiijinaya. Maanta waxay ka cabaadayaan waa sidaas. Waxaa la yidhi amar midaan inaan rabaa inaan iin sheego. Marka maanta waxaa dhacday, waxaa shiray maanta Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Axmedoobe iyo Deni, Guddoomiyaha aqalka sare. Waa shir shantooda u madax bannaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kuma jirin, Khayre kuma jirin, shantooda keliya si qarsoodi ayay u kulmeen. Waxay ka hadlayeen ciidamada la keenay ee Haramcad ee eelboorka la wareegay ayay ka hadlayeen. Waxa eelboorka loogu geeyay Haramcad iyaka inay yihiin waa u yihiin wareegaysa. Waxay yidhahdeen marka, niman yahow, nimankii Haramcad ee noo diiday inaan bannaan baxno oo darjihii Daasoon tagna oo noo diiday, oo markaan bannaan baxnay bini aadan maba ahaba. Haramcadda laguu sheego bini aadan maba ahaba. Kii madaxa adkaa waa iska taagan odayga, muxuu leeyay? Waxa hadlay waxa waaye, moogtahay, nimankan labadan nin, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, moogta Axmed Deniya ku xiga, wuxuu yidhi: "Wallahi waa run, nimanku naxariis maba leba nimankan. Horta maxaa loo soo tababaray nimankan Yuhuudda?" Warna wuxuu yidhi: "Annagoo bannaan baxano, dumar uurna nagu jiraano, gabdha xataa ordi kar nagu jiraani, xabad ooda nooga qaaday." Sheekh Shariif baa dhahay nimanka niman bini aadan ahayn. Nimankiyaa nala kaga daba keenay elboorki, elboorki ayaa nimankii nala kaga daba keenay. Maxaan samaynaa? Shantoodii ayaa sheekaysanaya, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Axmedoobe iyo Deni iyo aqalka sare. Qof kale oo la joogo ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma joogo, Sheekh ma joogo, Seven Minute ma joogo, ma joogo ninkii kale, maxaa la, Shariif Sakiin ma joogaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Allahooda beer ku dhiman, Allahu beerkaa u dhiman. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday inay markay shireen oo nin walba uu yidhi: "Nimankaan waa nimanaan amar haddii la siiyo xataa dadkay laayaan looma haysto. Haramcadaa la yidhahda, dadkay laayaan looma haysto. Amarkaas Farmaajaa siiyey, dadka laayu iyakaa ku sheekaysanaya." Mogta arxan laawayaal waa nimanku, damiir xaasinimadaa ka badatay. Waaye niman yo midaan samayno, AMISOM aan u sheegno, AMISOM aan idhaahno nimankan meeshaa laga saaro oo dalku AMISOM eelboorka iyakaa sheekaysanaya. Mogta AMISOM eelboorkan kama talisa miya? Maxay tahay iyaga ciidamadan soo degay ma la hadlayaan miya? Waaye waa wacnaali. Daniya wuxuu waay ninkii ciidamada u sareeyey AMISOM oo teleefon qarab u siiyey. Ilaa haddaan beenii sheega, waa xogtii ugu dambeysay inaan beenii sheegin. Wallah aniga xog le kuu keenaa maaha oo saxa maaha, xog been inaan kuula imaado habeenkii xala tegi waay. Waay ninkii ciidamada AMISOM u sareeyey ayay waceen, qarab teleefona lagu siiyey oo laga hadl. Siciidani waay iyo war fiican tahay niyo, arrinaa soo kordhay, arrinaa soo kordhay oo aad very dangerous u ah. Daniyaa la hadlaa, inta kale waa aaminsan yihin, because nimankan kale waxay dhihi karaan haddii la hadlaan, niyo ana ammaankiina ma sugana, iskaga baxa mugta labadan kale. Marka baasha fahan Daniyaa loo dhiibay. Daniyaa marka la hadlay. Dani wuxuu yidhi: "Niyow, elboorkii ciidamaha lasoo dhoobay, ciidamo ayaa lasoo dhoobay, shirkana waa maalinta Isniinta oo sida uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay. Maxaan samaynaa marka? Ciidamaha meesha lasoo dhoobay, annagoo ciidamadeena waan la imaananaa meesha. Ininkaa elboor ka taliya dalka, ininkaa awood ku leh, nimankaan ciidamadan halaga saaro eelboorka." Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: "Ciidamada meesha la keenay yaa waay?" Haramcad. Haramcad iyadaa dalka haysatuu yidhi. Ilaa wadaa been kuu sheegay cadaab. Haramcad iyadaa dalka haysatuu yidhi. Annaku amarka dowladda maaya, amarkana ma qaadan karna. Ciidamo ay dowladdu soo dirtana ma dhihi karno eelaboorka laga saaro. Ilaa wadaan been nii sheegay, maxay fartaa ciidamo dowladda ay soo dirtay? Waxaan rabaa inaad noo sheegtiin ciidamada ayaan soo diray hadda. Ciidamada ma iska yimaadeen oo ciidan iska yimid miya oo nin wata miya, mise waa ciidankii dowladda? Markaasay dheheen: "Waa ciidankii Haramcad, Saadiq John ayaa wata." Oo meeshaas xataa ciidamadii waa laga raray, booliiskii wixii meesha deganaa o dhan saraakiishooda waa la raray, ciidamo kale cusubaa la wareegay, saldhigyadii meeshii o dhan, eelboorkii meeshii laga soo gelay, meeshii laga baxay, kulli ilaa barxadda ciidamada daadsan, ciyaal wejigooda xiran yihiin oo aan la garanayn ayaa meeshii dhooban. War laba su-aalaan ku weydiiyey: ciidamadan ma dowladdaa soo amarto? Arrinta gobolka Banaadir hoos tegayaanoo taliya Saadiq John waa naqaanaaye, ninka gobolka Banaadir haysta waaye, ma ninkii hoos tegayaanoo dowladda haysta mise waa ciidamo kale? Ciidamadaas waxba kama qaban karnaan anagoo, ciidamadaas waxba kama qaban karno annagoo meeshaan madaxa dowladda ku joognaa. Ciidamo ay dowladda keensatana ma dhihi karno meesha ka saara. Odayaasha xaari ka wareegay cabsida hadda haysata. Innaa lilaahi wa innaa. Ninkii kulaha nin doominoo dira, ilahan ku dhaartin aan beenii sheegin. Wuxuu ka codsaday inta aan la gaarin ilaa brito, dowladda waa gaarsiinaya arrintaas, ilaa brito in la ilaaliyo nimankan oo lala socdo inaysan doomo ku bixin. Warkayga si fiican.